Sihaam Tahliil Nairobi muxuu ahmaad? Su-aasha ugu muhiimsan dadka isweydiinaya waa.
Allah.
Maanta waxaan kasoo salaamaynaa airportka Kenya, Jomo Kenyatta. Somarta wixii samayn.
Aad iyo aad waa saxanta.
Maanta saa ujeedeen Xayaat.
Joogta hal marna barnoos waa kaa yaabay dhaaf.
Maanta safar lama ahan.
Anaa dhaamo idhaaf maalin baa taaganaa.
Anaga isku maraan 2 maalin bas iga soo reisay. Ma anaa kaa soo reebay adi?
Adoo iga soo horeysa 100 mar intii maasee ku dheh.
Okay, dhib la'aan. Maanta waxaan sugaynaa qof nagu qaaliya oo maanta arooskeena iyo barnaamijyadeena dhanbe.
Magaceeda aa sheegaya Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi.
Yah, oo abtirise.
Maxaa u abtiri? Waa nolosheeda dhan, waa maxaa kaasiya waryaa.
Sidoo kale Ilyaas oo maanta wata calanka Galmudug, ubaxna wato. Waxa soo socda wax yar ma wax weynaa soo socda maanta.
Wallahi waxaa sugaa qof igu qaaliya sugaa wariyaa.
Waryaa ma idhaani.
Sorry.
Fiiriya miswaal.
Maya wallahi.
Walaa meeshaan ugu dalaaqaya.
Qof weyn horta Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi.
Ha.
Qof oo darajo qiimo agtida kule waaye. Aan soo baxo barka u maadanay ka badan mudan tahay. Marka waxaa leeyahay soo dhow walaashay, kow iyo laba maalin kun marta dhow.
Dadaa waxay aaminsan yihiin inuu imaanaya xalfad iyo Galmudug iyo waxaas iyo dadkaas maxaa li masaa'il afkiisa kashiya ila sugira wuxuu imaatay.
Horta xafladda meesha taa oo Galmudug meesha way u maaday. Ankal kale noo jiraa way u maaday.
Angal kale maxaa waaye?
Ankal kale waaliyaa jiro. Marka afkeeda ka sheegtay asugeynaa. Haddii la yiraahdo.
Saaxib yaal, hadda way ka soo baxday Xamar, waqtigaan dadka dhan way sugaa. Maanta waxaa ku dhahay Nairobi way yaabanta, yaa imaanaya? Madaxweynaha ma imaanaya is dhahay, qofka imaanaya war sidee garoomada.
Jarta waa yaabihiin. Shidigani baan.
Madaxweynaha Kenyaatiga markuu imaan xataa saama loo soo dhaweeyey, ii aamin ani.
Kaamira aan kuu qabana wax dad meesha dhooban haddaa aragtiin iyo baabuur la keenay, maskaxda xataa waa diiday macnaha.
Ama arooska inta ku dhigtaaleen.
Yah.
Meeshaan dhexdeeda ama dadkan ka faa'iidaystaan aan dadka miyii imaanayaan isleega.
Wallaahi way imaanaya, way imaanaya.
Sihaamta la umaadeen dadkan.
Saaxib yaal, muuqaalka kale waxaa sugaynaa siyaa markay imaato, sababta u imaatay, inay xalfadda u imaatay, inay barnaamijyo kale u imaatay, ayada afkeedin kaga caddaynaya. Wax yarna sugay insha Allah inta ka imaanaya.
Insha Allah.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asaysteen intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro intaan uba.
Waxba yaanan qaayaha ka tirin hadalka sii qoyne qalbi kabadayday qodha ila wadaagtaye quful iyo furaha soomanihin aan la kala qaadin.
Ugu dambeyn Sihaam way imaatay. Ilaas hay.
Waxaa leenahay soo dhow.
Adi hal ubax lee wada, aan laba xabo.
Ani calankaa wada laakiin ubax.
Aamus asxaab. Sihaam, muuqaalkan waqti badanaa soo bilaabnay, waxyaaba badan oo ahay. Dad badan waxay isweydiinayaan su'aal eh: Sihaam Tahliil Nairobi muxuu ahmaad? Su-aasha ugu muhiimsan dadka isweydiinaya waa.
Allah, waxaa u imaaday horta labadeyda lamaano ay arooskooda insha Allah mara dhow noo dhici rabaa, laakiin ma ogoli anabo qalbi ay xanuunaya.
Sihaam, maxaa dareemay hadduu oo Xayaadu aroosaa dareemay laba lamaanaan isla ehdeen labadii adiilaas?
Laakiin ana hooyada waa u daysta, caadi waa dhimala.
Soo dhow kulana baay oo faraxsanaan soo gasho xafladda Galmudug iyo arooskeena labadaba.
Okay Ilyas, marka maadaama aa Sihaam aa shalay dhihi jirtay xaaskayga labaad waaye, maanta maxay ku tahay?
Number 1 mar walba ay tahay.
Yah.
Mar walba number 1 ay tahay.
Number one.
Haa.
Adi xayaada qabtaa bay Sihaam.
Gooni, laakiin mar walba number 1 ay tahay.
Okay, Sihaam, adi muxuu ku yahay Ilyas markaan?
Ilyas walaahi walaalkay macaan waay, marna saaxiibkay waay, marna
Hadduu habeerta hadduu aroos
Horta jacaylku wuu dambeeyaaye, wax walba oo qof bilaada loo noqdo iye.
Aad aa
Ana arooska waa ka baxno. Waa ka baxan aroos.
Ma qaraartaaye.
Wax walba qof uu yaha ku jiraani.
Xataa saaxiibu noqon karaa ay ka daa.
May jecelkii waa qoftaa, ma fahantay, nolosheeda wax walba.
Ay asxaabteena maxaa leedahay, Sihaam?
Wallahi asxaabtaada waxaa dhahaya waxaa waaye waxoogaa warka misku fiicnina.
Mar walba aan muuqaal soo duun maaragtay oo laba muuqaal ka soo duuba, commentiga xaalis dhihi jiray Sihaam mar walba la dhihi jiray.
Waa ikanaa maanta anoo nool, waa ikanaa, ay waa kaasa.
Saaxiib yaa mahadsantihiin. Sihaam Tahliil Nairobi muxuu ahmaad? Su-aasha ugu muhiimsan dadka isweydiinaya waa.
Allah.
Maanta waxaan kasoo salaamaynaa airportka Kenya, Jomo Kenyatta. Somarta wixii samayn.
Aad iyo aad waa saxanta.
Maanta saa ujeedeen Xayaat.
Joogta hal marna barnoos waa kaa yaabay dhaaf.
Maanta safar lama ahan.
Anaa dhaamo idhaaf maalin baa taaganaa.
Anaga isku maraan 2 maalin bas iga soo reisay. Ma anaa kaa soo reebay adi?
Adoo iga soo horeysa 100 mar intii maasee ku dheh.
Okay, dhib la'aan. Maanta waxaan sugaynaa qof nagu qaaliya oo maanta arooskeena iyo barnaamijyadeena dhanbe.
Magaceeda aa sheegaya Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi.
Yah, oo abtirise.
Maxaa u abtiri? Waa nolosheeda dhan waa maxaa kaasiya waryaa.
Sidoo kale Ilyaas oo maanta wata calanka Galmudug, ubaxna wato, waxa soo socda wax yar ma wax weynaa soo socda maanta.
Wallaahi waxaa isugu qof iyo qaaliya isugu adeegaya.
Waryaa ma idhaani.
Sorry.
Fiiriya miswaal.
Maya wallahi.
Walaa meeshaan ugu dalaaqaya.
Qof weyn horta Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi.
Ha.
Qof oo darajo qiimo agteeda kule waaye. Aan soo baxo barka u maadanay ka badan mudan tahay. Marka waxaa leeyahay soo dhow walaashay, kow iyo laba maalin kun marta dhow.
Dadaa waxay aaminsan yihiin inuu imaanaya xalfad iyo Galmudug iyo waxaas.
Waxaas iga ilaali.
Dadkaas maxay masaajid afkiisa kashiya ila sugira wuxuu imaatay?
Horta xafladda meesha taa oo Galmudug noo jirta way u maaday. Angal kale noo jiraa way u maaday.
Angal kale maxaa waaye?
Angal kale waaliyaa jiro. Marka afkeeda ka sheegtay asugeynaa. Haddii la yiraahdo.
Saaxib yaal, hadda way ka soo baxday Xamar, waqtigaan dadka dhan way sugaa. Maanta waxaa ku dhahay Nairobi way yaabanta, yaa imaanaya? Madaxweynaha maa imaanaya is dhahay, qofka imaanaya war sidee garoomada.
Kaale.
Jirta waa yaabihiin. Shidigani baan.
Madaxweynaha Kenyaatiga markuu imaan xataa saa ma loo soo dhaweeyey, ii aamin ani.
Kaamira aan kuu qabana wax dad meesha dhooban haddaa aragtiin iyo baabuur la keenay, maskaxda xataa waa diiday macnaha.
Ama arooska inta ku dhigtaaleen.
Yah.
Meeshaan dhexdeeda ama dadkan ka faa'iidaystaan aan dadka ma ii imaanayaan isleega.
Wallaahi way Imaanaya, way imaanaya.
Siyaamta la umaadeen dadkan.
Saaxib yaal, muuqaalka kale waxaa sugaynaa siyaa markay imaato, sababta u imaatay, inay xalfaddu u imaatay, inay barnaamijyo kale u imaatay, ayada afkeeda kaga cadaynaya. Wax yarna sugay insha Allah inta ka imaanaya.
Insha Allah.
Ayaamaha kalgacalkee dadku ay asteysteen intaan uba caashaqa aanaa yar soo guro intaan uba.
Waxba yaanan qaayaha ka tirin, hadalka sii qoyne, qalbi kabadayday qudha ila wadaagtaye, quful iyo furaha soomanihin aan la kala qaadin.
Ugu dambeyn Sihaam way imaatay. Ilaas hay.
Waxaa leenahay soo dhow.
Adi hal ubax lee wada, aan laba xabo.
Ani calankaa wada laakiin ubax.
Aamus asxaab. Sihaam, muuqaalkan waqti badanaa soo bilaabnay, waxyaaba badan oo ahay. Dad badan waxay isweydiinayaan su'aal eh: Sihaam Tahliil Nairobi muxuu ahmaad? Su-aasha ugu muhiimsan dadka dhan isweydiinayaan waa.
Allah, waxaa u imaaday horta labadeyda lamaano ay arooskooda insha Allah mara dhowna oo dhici rabaa, laakiin ma ogoli anabo qalbi ay xanuunaya.
Sihaam, maxaa dareemay hadduu oo xayaadu aroostaa dareemay laba lamaanaan isla ehdeen labadii adiilaas?
Laakiin ana hooyada waa u daysta, caadi waa dhimala.
Soo dhow kulana baay oo faraxsanaan soo gasho xafladda Galmudug iyo arooskeena labadaba.
Okay Ilaas, marka maadaama aa Sihaam aa shalay dhihi jirtay xaaskayga labaad waaye, maanta maxay ku tahay?
Number one mar walba ay tahay.
Yah.
Mar walba number one ay tahay.
Number one.
Haa.
Adi xayaada qabtaa bay Sihaam.
Gooni, laakiin mar walba number one ay tahay.
Kaadi Sihaam, adi muxuu ku yahay Ilaas markaan?
Ilyas walaahi walaalkay macaan waay, marna saaxiibkay waay, marna
Hadduu habeerta hadduu aroos
Horta jacaylku wuu dambeeyaaye, wax walba oo qof bilaada loo noqdo iye.
Aad aa mahadsan.
Ana arooska waa ka baxno. Waa ka baxan aroos.
Ma qaraartaayo.
Wax walba qof uu yaha ku jiraani.
Xataa saaxiibu noqon karaa ay ka
May, jecelkii waa qofta, ma fahantay, nolosheeda wax walba.
Ay asxaabteena maxaa leedahay, Sihaam?
Wallahi asxaabtaada waxaa dhahaya waxaa waaye waxoogaa warka misku fiicnina.
Mar walba aan muuqaal soo duun maaragtay oo laba muuqaal ka soo duuba, commentiga xaalis u dhihi jiray Sihaam mar walba la dhihi jiray.
Waa ikanaa maanta anoo nool, waa ikanaa, ay waa kaasa.
Saaxiib waa mahadsantihiin.